Warsangeli iyo Dhulbahanta waxaad bilowdeen oo ballan ku qaadeen inaad rag ku laysaan idinkoo laba calan sita. Waay, Harti ku dhiman maayo sagaal calan, Isaaqna lagu weerarin maayo sagaal calan. Run baan idiin sheegaya, wallaahi baan loogu weerarin iyo bilaahi iyo tallaahi, baadil wey. Harti Ceergaabo waxaan leeyahay, Harti Ceergaabow oo weliba Warsangeli iyo Dhulbahanti Ceergaaboodow, dagaalkaa socda beryahan oo Ceergaaba lagu qabsaday oo maalin boqoloo leedahay waxbaanu qabannay, oo aad sababteen in raggayaguna ku dhinto, magaaladiina la qabsado, gaadiidkii harti lahaana Isaaq dhexdiisa ka muuqday maanta doqon walba ku xaragooto. Waxa kooskareeye baan idiin sheegaya, waxa kooskareeyey waanu ka dignay oo ka dignay oo ka dignay, waad qaadan weydeen. Waxaa sababteen maanta liidnimo kasta. Ceergaabaa la qabsaday oo Harti laga saaray, meel heblaa lala marayaa, rag inay malkhadaan, wiilal cawlcawlan inay malkhadaan. Waxaa sababay raggiinna Ceerigaabo leh waan ka dagaalameena. Waxaadna u sababteen baan idiin sheegaya. Gelin naguma qaadateen, gelin ilbiqsi naguma qaadateen. Gaadiidkayaguna gacanta Isaaq kama muuqdeen, laakiin waxaa loo Harti uga walaacay oo isha uga wada daawanayaan idiin sheegaya. Wallaahi, bilaahi, tullaahi, foolxumo in Harti ku jabo maahe, wax kalena inaydinaan ka shaqaynayn, wax kale inaydinaan ka shaqaynayn. SSC ku dafaaca idin nidhi, maakhirtaa sheegaysaan ku dafaaca idin nidhi, diiddeen labadaba, labadaba dhigoo hartinimaha lagu galo idin nidhi, waa diiddeen. Ciidankii Maakhir iyo ciidankii SSC guulaha ay gaareen, war ma taasaa la isku dafaaci karaa? Waryaa, ma taasaa Harti isku dafaaci karaa? Reer walbi hadduu tuulo qabsado, calan taagto, calan taagto, wallaahi, bilaahi, tollaahi baan Harti 22 calan isugu dafaacay. Aan runta isu sheegno, Hartiyow, runtaan isu sheegno. Wiilka dhimanayaana qiimuu noogu fadhiyaa, cayaariyuu nagaga dhiman. Adeer, rag ismunaafaqadaynaya. Anigu hadda haddaan galo, hadda haddaan galo, ma kan calanka Maakhir sita baan dhaawaciisa qaadaa, mase kan calanka Khaatumo sitaan dhaawaciisa qaadaa? Dhaqan xumada intaa leeg oo aad go'aamiseen oo rag dagaal ku gelinaysaan, dagaal adeer Harti ku geli maayo, Harti ku geli maayo. Ilbiliqsina kuma qaadateen, Ceergaabana laba qabsadeen. Laakiin waxaa walaacana geliyey oo aanu u dul taagannahay oo aanu xabbad u ridi la'nahay waxaad ku dhaqmaysaan. Hartina sidaa dagaal ku geli maayo. Runta aan isu sheegno. Guurti baad leedihiin, saraakiil baad leedihiin, waxgarad baad leedihiin. Dhulbahanta iyo Warsangeli baan la hadlayaa. Sidaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan Harti dagaal ugu gelin. Waxaadna sababaysaan sida loo socda aad u waddaan, u waddaan, u waddaan in meelo muhiima la qabsado baad sababaysaan, ragna ku dhammaado. Haddeera waxaan idin leeyahay, haddeera waxaan idin leeyahay, joojiya waxaa dagaalkaa waddaan, joojiya. Sidaa cidina dagaal kuma geli karto, guulna kuma gaari kartaana, joojiya dagaalkaa. Harti isagoo midaysan oo midnimo ah oo aan maamulla la kala sheeganayn, adeer, ku dhawaaqa, hala gale. Aan Maakhir iyo Khaatumo midna idinaan ku hadlayn. Ilaa waan arkaayo kala xishoon weyda oo xin baa ku dagaalamaysaane, xin baana raggayagii ku jabaya oo ku dhimanaya oo halyey kasta adeer la leeyahay. Maxay noo sheega guulahaa soo hoyseen, guulahaa soo hoyseen noo sheega. Weligiinba wax laaya, wax qabta. Adeer, askarigu waa dhintaa. Marka uu dhinto waa inuu taaka mitir, 1 kilomitir iyo bar waa inuu qabtaa askariga dhimanaya. Geerida ninka askariga waa inay sababtaa inuu qabto 1 kilomitir iyo bar, waa inuu ku dhintaa ninku. Ninka la qabanaya maxbuuska ee 1 kilomitir iyo bar waa inuu qabtay oo la qabtaa. Waay rag ku dhimanaya. Haddeera waxaan idin leeyahay, Harti weynaa, waxaan leeyahay, Hartiyow, adeer, kaasaa ka dhexeeya Harti kaa. Sidaa haddaa wax u waddaan, kaasaan ku soo gelaynaa, ilbiriqsina nagu qaadan mayso. Kaasaan ka adeer, kaasaan ka taagaynaa kaa. Run baan idiin sheegaya, waan idinla hadallay oo idinla hadallay oo idinla hadallay. Hartina kaasuu ku dagaalgelaya. Calan ma jeerteen baa u taqaaniin dadka xumaanta iyo xanuunku ku jiro, laakiin calankan afar nin baa xukuma, afar nin baa xukuma, nin baa Majeerteenka ah. Way maxaa ninka Majeerteen hoonka ku xiray?
Oo aad leedihin waa calan Majeerteen oo saddexda nin oo kale aad u arki weydeen. Qaangaarka Harti waa kaa, kaasaan ku gelaynaa, Harti oo dhanina ku gelaya, laakiin Harti ku geli maayo laba reeroo muddo mala sito, ragna ku dhiman maayo. Run baan idiin sheegaya. Laawiyad iyo khiyaali iyo inuu nin walba guul gurigiisa u helo iyo magac gooniya xil laguma qabto taaka dhula. Nin xil doonaya ama magac u dagaalamaya iyo qoys taaka dhula ma qabto, laakiin nin masab iyo magac iyo ciid iyo calan u dagaalamaya, dadnimo inta ka weyn u dagaalamaya, gelin kuma qaadato. Run baan idiin sheegaya. Ceergaamana xin lagu qaban maayo, xin iyo munaafaqad Harti dhex taalla lagu qaban maayo. Sagaalka calan oo aad taagteenna Harti baad isku laynaysaan. Run baan idiin sheegaya. Ceergaabo laba mid sameeya: u daaya adeer kuwa qabsaday, u daaye kuwa qabsaday, u daaye. Haddaad tirada sagaal calan baan Ceergaabo ku weeraraynaa, way calanka Isaaq lagu weeraraya. Baadil iyo xaqdarro maanay ahayn, baadil wey. Sagaal calan baan ku weerarayaa calanka is adeer reer baale Soomaaliya weligoodba dagaal hayna ka dhexeey. Baadil waxay noqonaysaa markaad sagaal calan ku weerartaan, waa baadil wey. Waxaa rag ku jabayaana waa nooca. Joojiya xinka ilaa aad ka daysaan iyo labada calan oo rag ku dhimanayo. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi baa nin Hartiya u geli. Kulli nin walbina qoriga dushiisu saaran yahay, ishuu uga jeedaa, waana diyaarsan yahay. Ragguna ciil wuxuu la qabuuyoonayaa. Wallaahi inaan ciilka Isaaq u muuqan, ciilka Harti Sanaag baa u muuqda ragga. Waxaan ku soo gabagabaynayaa, Ceergaaba haddii la weerarayo calankaasaa laga taagayaa kaa. Run baan idiin sheegaya. Kan Hartinimo aan ku gelanno hadda ku dalbanayo ciidan kasta oo Hartiya oo xataa Puntland aan ku dalbayo, hormuudna anigu ahayo, hadda aan ninka ugu horreeya ka taagan noqonaya waa kaa, ninkii ka wiswisi lahaa iyo ninkii ka xanuunsan lahaa. Haddii reerba calankiisa taagayo, adeer, uma daawan karo geesii dhimanaya. Waxaa nala gudboon maanta saacadda aan taagannahay uma dul qaadan karno, mana daawan karno. Waxaan ugu baaqayaa ciidanka Harti, qoladu doona ha noqdo, ee aaminsan calan Harti inuu yahay kaa, inay diyaar garoobaan meel kastay joogaan, all stationna diyaar garowdaan. Anaa idinku horraynaya, 100 kilomitir in ka yar baan u jiraa Ceergaabo maanta, 100 kilomitir. Laakiin waxaa walaacna geliyey oo aanu ka taagannahay oo ka hoganayna waa waxa ay wadaan. Dagaalna sidaa laguma geli karo, raggana yaa sidaa lagu layn, yaa ragga sidaa lagu layn. Hartigu runtaysuma sheego. Waxaanu idin nidhi, walaalayaalow, Khaatumo baan u dhimannay oo wadnay. Haddii wada hadal Ceergaabo lagu geynayo iyo haddii xabad lagu geynayaba, iyadaynu u dhimannay. Tala waad ka gaari weydeen, way maqlaysaa? Tala waad ka gaari weydeen. Warsangeli iyo Dhulbahanta waxaad bilowdeen oo ballan ku qaadeen inaad rag ku laysaan idinkoo laba calan sita. Waay Harti ku dhiman maayo sagaal calan, Isaaqna lagu weerarin maayo sagaal calan. Run baan idiin sheegayaa, wallaahi baan loogu weerarin iyo bilaahi iyo tollaahi. Baadil wey, baadilna cidina kuma guulaysato. Mana daawan karno dadka waxa weeyaan cadowga maalin walba soo durkaya oo soo durkaya oo soo durkaya, ma daawan karno. Waa inay diyaargaroobaan ciidamada Puntland sida ugu dhaqsaa badan. Saacaddaa laga bilaabo diyaargaroobaan leeyahay. Meel kastaa joogtaan, dagaalka waan gelaynaa, waan gelaynaa. Nin kasta meeshuu fadhiyana ha ka soo kaco. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.